Akbar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed, waan idin salaamay. Maalin wacan oo wanaagsan iyo kolba habeenka idiin tahay. Aan ku soo dhowaada hadalka. Muddo ismaynu arag. Dadkii wanaagsanaa ee aan wada xidhiiri jirnay, ee aanu wadaagi jirnay fikradaha ku kala duwanayn, qaarna wadaagi jiray, isku raacsanayn oo soo dhowaada. Maanta waxaan hayaa arrinka odhanaya dagaalada ama khilaafyada ka dhacay waqooyi iyo sidaan anigu u arko arrimahaas. Waxaa jira dagaallo hore oo ka dhacay meesha la yidhaahdo Sool, Sanaag iyo Cayn. Waan ka hadlay wax fara badan, wixii aan odhan karayay waan idhi. Waxaana dadkii ugu horreeyey ilaa maantana rakaabka ugu taagan dadka xaqooda iyo xuquuqdooda dulmiga laga galay iyo dhiigga daatay ka soo horjeeday. Qof kasta oo muslina ama Soomaali dareen soomaalinimo ku jiro ama muslimo ku jiro wuxuu xaq u leeyahay wax kastoo cadaalad darraa, dulmi dad lagu samaynayo, in uu isbarbar taago dadka dulmiga lagu samaynayo, kana soo horjeesto cadaalad darrada iyo caadifadda qabiilaysan. Taasi waa Sool iyo Sanaag. Haddaan maanta u soo noqdo, maxaa ka jira gobolladii hadhay ee waqooyiga ee laysku odhan jiray SNMismka? Maanta maxaa ka jira? Waxaynu ogsoonnahay shanta nin ee maanta waqooyi, maamulka waqooyi xukuma. Aan idiin horraysiiyo waxay yihiin iyo kuwa yihiin. Waxay nimankani SNM qoladii la odhan jiray, marka laga reebo Saleebaan Gaal ninka la yidhaahdo ee guurtida fadhiya ayay ahaayeen. Saleebaan iyo ragga la midka ah, Allahu naxariistay Maxamed Siyaad Barre uu kaga tegay dalka iyagoo weli wasiiradii ah oo jagadii haya dowladda ayuu isagu isdhiibuu ka tegay. Marka ugu horeysa Maxamed Siyaad Barre iyo faamiligiisu ayaa ka horbaxay, way ka dambeeyeen. Manifestadii marka dambe yimi ee isku duubay meesha ayay noqdeen. Markaad ka timaado ragga kale ee meesha ku jira, waa SNM-ta Qaaxo. Waxaa niman Calan Cas la odhan jiray oo nacayb badan iyo ku jiraan Soomaali, nacayb Soomaaliyeed, nacayb dadka la degan, oo weliba specially beelaha Garxajis la yidhaahdo. Waxba maanta ma reebanayno, qabiilka alla inoo soo rabiyay. Marka halkaa ka bilaabantay 1991, iyadoo Burco la fadhiyaan la doonaynba in lagu dhawaaqo go'itaanba meesha ku jirin, raggii soo abaabulay bari iyo galbeed ka soo abaabulay ciidanka ee tollaay Muqdisho inalaysa laynagu celinaya ee bilaa maskax iyo bilaa talo iyo bilaa arrin lagu gooyey tollaayadii ciyaalkii ay soo kiciyeen iyo maatada soo kiciyeen, waa kuwa Calancas kuwa la yidhaahdaa, iyagoo ujeeddadoodu ahayd inay qoolkan yar ku haystaan, ilaa haddii Soomaaliya la raaco waxba ka noqon maayaane. Taasoo ujeeddadoodu ahayd. Shuruuc bay kala samaysteen. Waxay la baxeen wax jeegaan la yidhaahdo bay la baxeen. Dadka kale tala may yeelanin, waayo waxay idhahdeen dowladdii tagtay, dadku ha dego, ha soo noqdo. Laakiin iyagu talay meel u taallay. Waxay ku bilaabeen ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, oo 2 sannadood oo kumeelgaadha lasii doortay, iyo Xasan Ciise Jaamac nin la yidhaho weli nool ayay ku bilaabeen dagaalka. Markay dagaalkaa ku bilaabeen, qabiil wax la yidhaaha uma yeedhan, umanay baahnayn. Way kari karayeen inay qabiil u yeedhaan oo ay nimanka xaadhaan, waanay xaadhi karayeen oo awood bay u lahaayeen. Laakiin Allah yarxame Cabdiraxmaan iyo Xasan Ciise Jaamac, BBC da wariye ka ahaan jiray, caanaa taqaanaan, iskumay daynba. Waxay idhahdaan maatada aan iska sii dayna. Waa lagu afduubay, dagaal baa lala galay. Berbera ayaa dagaal ka dhacay 6 bilood socday. Waa ogeedii wixii ka dhacay. Burco ayuu ka rideen, Hargeysa laftigeeday ka rideen qayb ka mid a. Waxaasoo dhan ka kaale, Cabdiraxmaan Boorama ayuu ku dhiibay oo ihi: "War naga taga, kuwan cidi wax lama yeelan karto, cidina waxba uma hayn karto." Waxay abaabuleen dagaal guud ayay abaabuleen si ay meeshan u haystaan oo wixii dareen leh ay maxaa ahaatay xoog ku muquuniyaan. Dagaalkii habarhabartaa bilaabmay 1994 buu bilaabmay. Wixii ka dhacay waa ogeedeen. 2 sano iyo 8 bilood ayuu socday, habeenna aan laysu nasan. Waxay isticmaaleen Oromay keeneen, ay dhalashooyin siiyeen. Dhowr dhowr waa la laayay, wax fara badan waa la laayay, toddobana waa laga qabto. Waa tii Oodweyne maxaabiistii lasii deynayay ay ka midka ahaayeen. 180 qof ma garanayo, markii hore 250 baa la qabtay maxaabiist. Waa reerkii keli ahaa ee maxaabiista qabtay ee saddexda goor cuntada siinaya. Laba goor baa la siin jiro, way mudaharaadeen. Ta saddexaadna ugu dara bay dhahan siday dowlad reerku yihiin iyadoo la qaxay. Waxaan uga socdaa, yani iyagu maxaabiistii meelay geeyeen lama garanayo. Wixii ay qabteen.
Lama garanayo iyo meeshay geeyeen. Waxaana filayaa inay laayeen, waayo quruundhana 3 sano isdilaysa, maxaabiis baanu qaban, mid rasaas ka dhammaatay, mid ay cidlo ka heleenba caqliga ma gelayso. Marka horta dareenka dadkan u dhexeeya bini'aadanimada ee Soomaaliyada muslimnimada horta waa tan iyo dhaqan ahaan. Halkaa markay ka bilaabantay, ina Cigaal waxoogay buu sii joogay, waxaana waqtigiisa ku dhamaystay dagaalkaasu ku dhamaystay. Waxaa bilaabmay inay tale kale gaadhaan. Markaa Daahir Riyaale nin la yidhaahda ayay qoladaa markaa Garxajiska iyo Samaroonka iyo yidhaahdeen, haddaba ku haya meesha nimankan abaabulan, ku haya meesha, ka haya, ka hor jooga. 8 sano muddo ku dhooma, 7 sano iyo bar bay ka hortaagnaayeen. Waxaana ku darsataan tirada, waa taariikhan baan idinka sheegayaa, arrinka maanta siduu ku yimi ee uu ku dambaynayo baan idinkala hadlaya un, sida aniga maskaxdayda yara gaaban farayso ama waayo aragnimada intaan usoo joogay iyo taariikh ahaan. Waxaa ka dambaysay markaa in Daahir Riyaale uu hayn waayey Maraykanku in la yidhi Soomaaliya la isu keenaya. Ninka Siilaanyo la yidhaha u tageen ay yidhahdeen, annagaa isu keenayna Soomaali, ninkani deegaan yar buu ka yimi. Qoraal dheer bay qoreen. Maraykanka markii la yidhaha la isugu yimaado, isagu uu diiday, wax walba uu diido Soomaaliya ku saabsan Daahir Riyaale ka ahay. Dabeetana halkaasay tageen. Iska tag baa la yidhi Daahiro, niman Soomaaliya waxaanu doonayno ogol iyo wax laali wixii aanu ka rabno bad iyo berriba xaraashaya ayaanu haysanaa oo saxiixaya, iska tag. Kaas saasuu ku tegey. Siyaasiyiintii haddaba beelahan Garxajiska iyo la yidhaahdo, 14 nin may ahaayeenoo siyaasiyiin oo aa wada garanaysaan, Xamar bay isku shubeen markii dagaalku ka dhacay 94 iyo isku shubeen 93 ayay tageen iyo 92 iyo si ay dagaalka u kala qaboojiyaan, maadaama ay og yihiin oo ay arag ka yihiin inaan wax aqoonsi la yidhaahdaa jiraynin, wax la yidhahda Somaliland oo dowladiina dhacaynin ay ogaayeen. Waxay teeri garayeen inay kala qabtaan Xamar iyo dagaaladii ka socday bay u gurmadeen. Halkaasay ku dhammaadeen aakhirkii, iyagoo weli sidii u daba socda in qarannimo Soomaaliyeed oo lagu midaysan yahay la helo oo federaal ah. Intaa markaan ka imaado, taariikhaan uga imaado, 13 sano horteed bay ku soo boodeen doorashada. Waxay tallaay ay yidhaahdaan s yaa SNMhay, yaa Isaaqaay, yaa Qasaxaaqaay, yaa Duriyadahay, yaa Iidoorahay, waxay yidhaahdaanba iyadoo qowlalka laga xidhay ayay ku soo boodeen. Siilaanyana ugu soo horreeyay. Waxay sameeyeen wax bili aadan aanu samayn oo aan laga sheekayn karin, wax maamul isu sheeganaya wuxuu sameeyo ama shakhsiyaad dad bili aadana oo Ilaahayba abuuray nooc waxay sameeyaan oo ay maxay ahatay ayay sameeyeen bili aadanba ku fikirin. Waxay sameeyeen boob caddaana, bad iyo berri, deked, macdan, ceelashii baatroolka ee xidhnaan jiray ee shirikaduhu baadheen oo ay shirikado tuugaa xaqulqalin ku siiyeen oo iyaguna doonaya inay kasii macaashaan, ayay tuugo meel walba gacanta geliyeen. Xaggee baynu ka doonnaa bay dhahaan wax dhaqaalo la ydhaha nooc kasta haynagu soo galo, dhiig iyo xaaraanba haynagu soo galo. Dalka qaar way rahmeen wixii macdan ahaa iyo wax laali wixii kale, sharikado DP World la yidhaaho iyo Taiwan, walaayo Kuuriya, qaar Afrikaan, wax laali wixii waxadayayo waxay u qoreen arji ay leeyihiin yaa tuugada yaqaana, yaa professional ku ah, yaa waxay boobaan doonaya, yaa wax bilaa shuruuda doonaya. Shuruudahaasay ahaayeen araajiday u gudbinayeen sharikadaha. Taasay ku baadheen dalka. Markay halkaa maraysay, waxay ku reebeen si booba inay Muuse Biixi oo ay yaqaaneen inay ku boobaan dalka, waxay boobeenna cidi ka daba iman, ayay boob iyo dhac shirikad DP World, under the DP World ah oo kaadhar u samaysay, duplicate ka samaysay dhowr boqol oo kun oo kaadh. Doorashada boobkaasay kusoo baxeen ilaa maanta. Haddaba halkay maraysaa baashii? Waxay maraysaa boqolaal iyo kubanaan inay jeelasha ku jiraan oo ugu jiraan internet baad wax ku qorsay iyo afkaad ka hadashay iyo wax naga soo horjeeda baa tidhi aan weligeed hore aynaanu arag. Hablo yaryar oo teenager oo lagu xidhayo internet iyo Facebook baad wax ku qortay oo aad ka sheegtay dowladda dhaliilaheeda oo ku xidhxidhan yihiin maanta. Wariyayaal wixii la odhan jiray dibadda uga yaaceen oo waa ka qaxeen, waxna way isu dhiibeen oo waxooda yar bay iska qaateen. Taasaa horta meeshii ka taagan. Boqolaal baa ugu jira mare buluuya ayaa lagugu qabtaad xidhatay, ayaa lagu xidhxidhay, ku xidhxidhayin. Maalin dhaweydna haddana buluuggii way ka soo dejinayeen iyadoo dad u xidhxidhan yahay. Dulmiga ay galeen, carruuro siidhisita dhowr iyo labaatana waa ogeedeen madaxay ka toogteen, 110,000 bay Hargeysa ku dhex dhaawaceen, Burco iyo bahashiiba oo mudaharaad u mudaharaad iyo doorashaha naloo qabto. Halkaasay gaadheen. Soolna waa ka warhaysaan iyo wixii dhacay.
Dulmiga intaa leeg iyo boobka intaa leeg iyo xadarada intaa leeg iyo dulmiga intaa leeg iyo dadka oo u dulqaatay, u dulqaatay, intaaba u dulqaadanayo. Weliba beesha ay ku wajahnayd colaadu Garxajis baa la yidhaahdaa, laakiin waxay noqdeen dad u dhibrinaya, dad sidaan ku ogahay taariikhdooda dagaalka yaqaan, waxa laga dhaxlo, dad nabadda jecel, dad dulqaad badan, dad dadka jaarka ah iyo ama Soomaaliyeed u dulqaad badan sida dhaqanka uu yahay, yaqaana dhaqanka iyo dadnimada, yaqaana xaaraanta iyo xalaasha kala yaqaana, agoon xoolaheed iyo masaakiin kala yaqaana. Inta aan anigu soo far ka garanayo, xabad xabad waa la iska helayaa meel walba, daaqooda ama dabadhilifa ama traitor la yidhaahdo oo dadkiisa interestkiisa ka soo horjeeda, sida Faratoon oo kale iyo maxaa ahatay kuwa la nooca oo dadkooda loogu quudiyo marka la laynayo ama xaqooda la dafirayo. Waxaa la yidhaha traitor. Dowladaha yeesho, dowladda kale u tegaya, dalkiisa kusoo duulaysa oo waxoogay u ballan qaadaysa. Adduunka oo dhan maale waa international, waa la laayaa, waa toogashay ku xukumayiin sharciga adduunka ka jira, toogasho ay ku xukumayin. Laakiin Soomaaliya dee waxba kuma xukunaba, xukunba ma laha. Mid aakhiro ku sugaya mooyaane ifka ma garanayno goortuu imanayo xukun lagu xukumo dabaqoodhiyaasha waxaynu u bixinay ama traitorska, dadkooda dulmiga lagu samaynayo, lagu laalusho, ee jidhkooda looga jaro cashuurtii reerkooda laga jaray, ee jidhka inta looga jaro afka loo geliyo, sida Faratoon iyo kuwa kale aad taqaanaan. Maxay tahay magacyadoodaba ma aqaano, maskaxdayda ma galaan dadka xunxumi, laakiin Koore iyabaa ka mid ah. Koore yacni waxaan usoo magac dhibaya, example uma soo magac dhigaya. Dadka xun waa loo sheegaa ummadda. Kuwa maanta Hargeysa jooga ee hooyooyinkood iyo habaryarahood iyo walaaladood iyo caruurtay adeerka u ahaayeen iyo kuwa ay abtiga u ahaayeen qaxay ee duurka dhex jiifa, madaafiicda lagu garaacayo, ee maanta ka aqoslaya gacan ku-dhiiglihii madaafiicda ka dul garaacayay, ee maanta ile ii dooro si aan dadkayga u dulmo, gacan ku-dhiiglihii maanta uu u sharaxayo, uu abaalgudayo dadkiisa la laayay ee la qaxiyey ugu abaalgudayo. Abaalgud baad ku heshay, bila sharaf iyo guddoon baad ku heshay dilka dadkaaga la leynayo, oo kuwaa horta kuwa la ydhaaho traitorska ee dilka ku qorani. Intaa haddaan kaga gudbo, macnaheedu waxay soo gaadhay maanta qof walba waxay ugu timi halka nafta ugu timi. In badan baa loo dulqaatay, in badan baa la sii daayay. Maanta maxaa bilaabmay haddaba? Yaan idinku dheereen. Waxaa bilaabmay beesha Garxajis la yidhaahdo, in badan, in badan dul qaadatay, in badan iska dhaaftay xumaanta, in badan u samirtay. Way kaceen, way kaceen. Abaabulkoodana waan ogahay, intaa iyada dhaafin maayo, laakiin dadka Soomaaliyeed ha ogaadaan cuqubada halkaa ka dhacda. Waa maxay sababtu ay u soo noqotay arrinkani 94? Horta shantii nin ee riday dagaalka ayaa maanta meesha haystaa. Dagaalka labada sannadood 8 bilood socday, shantii nin ee in Cigaalu baa ka maqan uun. Waxay ku tageen dulmigii ay galeen iyo dhiiggii faraha ay geliyeen ayaan cidi ka gudin. Minallaahi baa horta loo soo celinaya, laga gudaya, waa laga goynaya. Wax kale maaha waxani. Waxa ay dulmi u samaynayaan, xumaan kasta uga joogsan layin, waa la wadaa, waa la hogaaminaya. Wixii baa laga jaraya ay galeen. Dhiigga muslimku ma lumo ee gardarro lagu daadiyaa, ma tago. Ifka ayaa laga jaraa qofka intaan aakhire la keenin. Horta waxaan wadaa iyagii wixii la socdayba, waxaan maanta wadaa ee ay ugu maranayaan Gooja Cadde iyo Sool ugu maranayaan, waxaa without reason ugu dhammaanayaan, maantana ay ka bilaabmayso Burco iyo Hargeysa iyo cid kale maaha. Iyagiibaa gacanta laynoo soo gelinaya. Kuwiibaa diyadii laga jarayaa, dhiiggii dadkii ku baxay baa laga jarayaa, carruurtoodii ay dabka geliyeen ee ku dhammaatay baa laga jarayaa, kuwii kale kuwaas ay u galeen ayaa laga jarayaa ee isku dhintay. Wax kale maaha. Saleebangaal iyo Kaahin iyo raggale, Muuse Biixi iyo waa agnaano jaahiliina, dhiig waxaan ahayn ma yaqaanaan. Carruurtooday lahay waxaanay leenahay waa carruurtooda dagaalada ku dhammaanaya. Markay dagaal soo qaadaanba inta ugu badan iyagaa ku dhimata carruurtooda waxay soo direen. Sidaa aawadeed maantana way dhacaysaa. Sababta ay u dhacaysaana waxa weeyaan niman qowlalan weeye oo dulmigii ay galeen iyo dhiiggii ayaa minallaahi laga soo qowlalay, way ku dhimanayaan maanta.